Waayahay, waayahay, daawadayaal, hey.
Waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma oggolaanayno annaga waxaas, oggolaan mayno. Hadalkaasi waa hadal calaacal. Waxay ka hadlaan negative, wax xun ayay ka hadlaan. Halka qof oo frimbiga haysta waa bixi kara hadduu rabo.
Aan ku bilaabo horta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum laa taakhudhu sinatun wala nawm, samaawaat ma fil ilaahay naga qabto sixirka, sixirka iyo saangudubka Allah naga qabto. Ummad Soomaaliyeedna Allah ka xijaabo, ummadda muslimkaana Allah ka xijaabo, shar iyo shaydaanna Allah naga hayo. Waa xubinteennii doodday aad nooga barateen. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in xilliga salaada kadib ay u duceeyaan walaalaha dhiban ee reer Jabuuti oo dhibaato xooggan ay haysato. Qadka telefoonka ayaad soo wici kartaan. Waa taqaanaa qadka telefoonka ee aad soo wici jirteen caadiga ahaa ayaad soo wacaysaan. Waxa weeye, waxaa la yidhi war la umbuumbeeyo wakaca u dambaysa. War la umbuumbeeyo maxaa u dambeeya? Wakac. Beeniraad male. Shalay doodaydii falaqaynta khudbaddii Farmaajo waxaan idinkugu sheegay in Farmaajo uu yidhi bannaanbaxa la ii qabto oo loo bannaanbaxayo. Sax walaa laa? Sax. Hada saxiix, saxiix. Waad aragteen maanta in dadkii barakacayaasha ahaa layidhi lacagaa laydin siinayaa ee soo bannaanbaxa. Laakiin sheekada idin hayo ee xiisaha badan waxaa weeye dadkii masaakiinta ahaa ee layidhi mi $8 laydin siinayaa, dadkii Farmaajo u soo baxay ee beenta loo sheegay waa lagu booday, shil lama siin. Qadka telefoonka ayaa idiin furan inaad aragti ka dhiibataan in dhaqanka keligitalisnimadaahi uu yahay mataqaanaa kan Farmaajo ula soo baxay ee hal ii bannaanbaxo iyo barakacayaal soo kici iyo boor isku qaran iyo sixir. Waxa weeye labada qodob ee aan idiin sheegaya maantana berrina ogaa doontaan. Waxaa weeye Farmaajo wuxuu yidhi xubnaha aqalka sare loogu dilaa gobolka Banaadir Salaad Cali Jeel iyo Cali Maxamed Geedi iyo Caliyaro Wardheere waa inay ahaadaan. Salaad Cali Jeelle, Cali Maxamed Geedi iyo Caliyaro Wardheere, Cali Jeebku jire, waa inay ahaadaan. Hala ii qoro buu yidhi. Hadalkaas meelku qorta maanta. Tan labaad ee idiin sheegaya waxaa weeye intaan dooda gelin ama muuqaalka idiin haya barakacayaashii lacagta loo diiday masaakiinta ahaa aanan daawadsiin. Waxaa weeye Xasan Cali Khayre waa uu sixiriyey, waana la taakeeyey, sixir baa afka laga geliyey. Xasan Cali Khayre waa sixran yahay, waa la sixray, waana ku daayay ninka. Ninkaas waa la taagay. Farmaajo ninkaa wuu taagay. Ewelna wax lama joogin oo been buu la joogay. Haddana ninkaasi dhaka fiican buu istimcaalay, waa la taagay odaga. Ewelba sixir baa lagu tartamayay, sixirkiina looga adkaa sida muuqato. Marka waxaa weeye qadka telefoonka intaana gelin, waxaa la yidhi beeniraad ma leh. Waxaa weeye waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay markhaati baa laga yahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, qofka keliya ee diiday inuu ka aamusaan ahaa wax kastoo loogu gorgoriyey, beec kasta goy waaye. Haddana waxaad markhaati ka tihiin, ka noqon doontaan inaan noqon doono qofka keliya ee beec kastoo lagu gorgoriye aan aqbali doonin Fu'aad Yuusuf, duuliyaha ku xiran Jabuuti ee la dhibaateeyey, qoyskiisa inaan garab jooga mooye inaana weligay ka leexan doonin.
Markaan Farmaajo ku kulnay Bruxelles, laba arrin buu iiga dhigay. Dadkii waa odayaashu waa joogaan, Axmed Ducaale Gellaxaaf iyo Waarajiis iyo way maqlayaan. Rag buu jilbaha ku dhigay habeen madow baa qolka aniga degan hoteelka lagu keenay. Wuxuu iiga dhigay inaana soo hadal qaadin. Ninkaa fiiri, tabardarrada haysa, fulinimada haysa fiiri. Wuxuu iiga dhigay inaan soo hadal qaadin akiiska Qalbi Dhagax iyo walaashii Idil Cabdulaahi Farmaajo. Labadiiba waa diida, markhaati bay leedahay. Labadaa waxaan ku idhi weligay waa ka hadlayaa. Ismaaciil Cumar Geelle isagana waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa maa lay dhahaya Daahir Allaha u naxariisto waa dhintay oo ree aakhiradaa ka noqonayo, kiiska Fu'aad iyo dadka reer Jabuuti ee dhibka haysta waa ka hadlayaa. Nimanka aan qaraabada nahay ee Salaam Africa Bangi ee Jabuuti deganna waxaan leeyahay, yaanan ka wada hadlin qadiyad ku saabsan dad la dulminayo. Waxaad tihiin ganacsato, ganacsigiinna ku ekaada. Salaam Africa Bangi waxaan leeyahay, waxaad tihiin ganacsato Jabuuti ku nool oo shacabka Jabuuti la macaamila. Haddaad siyaasadda gashaan, Ismaaciil ma joogayo Jabuutiyo, wallahi dhib baa idinka raacaya. Qof inaad xaqirtaan iyo inaad hebel la xiriirtaan, wax siisaan iyo hebel wax siisaan, anugu hadda kasii hadli mayo, laakiin waxaan leeyahay ganacsigiina ilaashada. Adduun adduunyay xaalkaaba yarka ay u feedhee u fooriyaaya geelow aan kula faqoo fikrada aan ku siiye, ka fiirsaan ku leeyahay. Inta aadan faga dhowran ka fiirsaan ku leeyahay. Hadalku intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxa weeye beeniraad male, habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishee. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo, waxaan la hilmaami karin bulshadu hadal hayaan halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigteen, halkaad qalbi dhagax dhigteen. Habarqaba lagu sirmow, habarqaba lagu sirmow, waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaan barakacayaashii aad ka soo saartay kaamabkoodii, cadceedda aad joojisay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cumar Filishow. Haddana haddaad wax siin lahaydin waaba loo qabi lahaa. Iyagoo ooyaya soo duba fiidiyow, fiidiyow caloolxumo badan, fiidiyow murugo badan. Adeer, waxaa la yidhi beeniraad ma leh. Anigu waxaan sheegaya waa biyo kama dhibcaan. Waxaad igu taqaanaan af adeyg iyo waxaad igu taqaan runta inaan ka gaban.
Banaanbaxa waa noola waday, waxaan ila siinaa noola dhahay, waxna ma noola siinin. Qoraxdaasaana soo dishi, waa noogu ballanbaxeen.
Tiimka brobagandada u qaabilsan Farmaajo ayaa intay ugu tageen kaamamkooda u ballanqaaday lacag dhan $8 si ay u bannaan baxaan, taageero been ahna ugu muujiyaan Farmaajo.
Banaanbahana nin wedi wayna wedi siisii dolara lasasiyaan ari siisii dolar ninka boodin ballanteena ninka bah walna siyaan malle aragdeedanta baahi oon i rafaad i gaharan tani haay.
Banaanbaxin waa qayb galna annaka, waxna lagu siina ma jirto, shilina kama haysano iyo taano.
Waa arrin aad u
Shilin iyo taara kama haysano. $8 buu naga ballan qaaday yuri. Shilin iyo taara kama haysano, yaa hal shilin kama haysano.
Qodobka sagaalaad, xaqeenaa rabnaa. Gobolka Banaadir dadkiisa xaqooday rabaan gobolka Banaadir.
Waxaan halkaan ugu soo baxnay inaan caddayno in dawladdu ay maanta rabto in ay siyaasadayso xuquuqda gobolka Banaadir, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu go'aansaday in uu siyaasadeeyo xuquuqda gobolka Banaadir, taasoo ay ka xishoodeen madaxweynayaasha isaga ka horreeyey, iskuna dayin inay afduubaan ama ay siyaasadaan. Maanta waxaan diidannahay oon caddaynaynaa inaan marnaba ka aqbali doonin inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu xuquuqdayna siyaasadeeyo oo ka dhigo mid dadka ka dhexayso. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid dadka ka dhexayso. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid baarlamaan u taalo. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid wax laga weydiinayo aqalka sare. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid wax laga weydiinayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xuquuqda gobolka Banaadir waxaa iska leh, weligeedna u taagan, haddana u taagan, shacabka gobolka Banaadir ayaa ka tashanayo. Ma jiro oday ama siyaasi ama xildhibaan awood u leh inuu yidhaahdo waxaan matalayaa gobolka Banaadir, xuquuqdiisana xuquuqdeedana luuq la geli karo ama dad weji uga suubsan karo. Shacabka gobolka Banaadir.
Waxaan ka dagaalamaynaa oon diidannahay dulmiga iyo waxaa la sheegayo oo ah dastuurka qodobka sagaaleed oo warkii ka soo yeeray madaxweynaha oo ahay in gobolka Banaadir lagu dhaqaayo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Jubbaland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Puntland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Koonfur Galbeed, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin, qodobka sagaalaad haddaanan lagu dhaqin Galmudug, gobolka Banaadir cid ku dhaqi karta ma jirto. Dadka gobolka Banaadir laguma qaadan karo afduub, laguma qaadan karo laaluush. Gobolka Banaadir laguma qaadan karo oday laaluush la siiyey, xildhibaan laaluush la siiyey laguma qaadan karo. Dadkiisii waa kuwaana shalay difaacdeen, maantana way difaacanayeen. Waxay diyaar u yihiin cid allaale ciddii maanta isku daydo in ay xuquuqdayna ay na duudsiiso in aan karkaarka weydaarino, meeshay joogto aan ku tagno. Waxaan diyaar u nahay si nabada in waxayni naloo nabadgeliyo. Waxaa jirto dad la soo bixiyey maanta oo aan maqli jirnay in magaaladan ay joogaan xoogga wadaniyiinta oo madaxweyne Farmaajo uu leeyahay. Waxaa la sheegayaa, waxaa cad maanta in bannaanka loo soo saaray xooggii wadaniyiinta. Waxayna joogaan lambar 4, waxay joogaan Daljirka Dahsoon. Dadkaas ayaa waxaa laga dhaadhiciyey inay yihiin dadka laga dhaadhici rabaa maanta inay yihiin dadkii gobolka Banaadir oo ku taageersan madaxweynaha go'aanka waxa uu soo saaray. Dadkaasi ma ahan dad gobolka Banaadir matalayo, waa xooggii wadaniyiinta oo Farmaajo ku talagalay uu dhahayo ayaga ay dooranayo. Dadka uu ku tashan yahay inay doortaan berrito, uu ku tashan yahay oo uu dhahay shacabka wax dooranayaan waa ayagaas. Waxaan caddaynaynaa waxa jooga Daljirka Dahsoon, lambar 4 joogo, meelaha kale joogo ee calaamada Farmaajo wato, waa xoogii wadaniyiinta ee dhabtahay ee la sheegayo. Qaarkoodna waa hubaysan yihiin, waxay u soo baxeen shacabka gobolka Banaadir inay gumaadaan. Annaga diyaar uma nihin inaan dagaalamo.
Gobolka Banaadir ku dhashay una dhashay ahna dadka deegaanka gobolka Banaadir, waxaan ognahay waddanka Soomaaliya inuu yahay federaal 18 gobol ah, 17 gobol miisaaniyaddooda labada aqal ay heleen. Annaga gobolkeenni Banaadir miisaaniyaddeena wakhtigaan heli leen waxaa la dhahay 4.5 iyo qodobka sagaalaada nilagu dhaqaa.
Waxaan u furayaa qofka ugu horreeya qadka ayaan u fasaxayaa. Telefoonkuna soo wac, dooda halkaan kusoo qori doonaa intuu qofka hadlayo. Waayahay, ku soco qofka ugu horreeya Faransiiska.
Halo, wariya Daar Aliso, waa ku salaamay. Waa Sahal Cabduqaadir Abwan Joker, joogo dalka Faransa.
Waayahay.
Daar Aliso, waxaana weli la arag oo aanan dhaga maqal, indhana arkin, maan wax weeleeyana ku soo dhicin ama aan la filayn in maanta madaxweyne wadan baarlamanka inta lagula fiijiyo foore ka raacdo ee ka ordo golihii baarlamanka una ordo barakacayaal degan kaamankooda, qarashaad ku siiya, u ballan qaada inuu lacag siinayo. Kaaga darantii miciinba dadkii aqoonta ku lahay kula xisaabtami lahay xilka uga orday doodoodii, haddana u orday kaaman barakacayaal, weliba u ballan qaaday lacag, misna lacagtii uga sii baxay. Waa kaaf iyo kildheeriya, waxaan weli taariikhda lagu arag.
Waaya.
Intaa waxaa sii dheer, maanta sawirada baraha bulshada dhex wareegaya ee mudaharaadyada laga soo abaabul, mudaharaadyada Farmaajo oo soo abaabulay, waxa ugu foolxumada badnaa oo aan arkay wiil yar ee kooleystaha koolle ku dhegan ee sawir hal surwaal James inta la siiyey, surwaalkii tofasha asoo ku haya sawirka Farmaajo loo dhiibay, weliba wuu qoslaa sawirkii waxay u dhiibanaya kaamiradooba la yaaban yahay. Nin jawi ku jira taageera bideen in maanta u mudaharaado shacbigii u mudaharaadayo xuquuqdoodina taliyaha ciidanka booliska afkuu xabad ka geliyey. Maxaa sababay maanta?
Waayahay, qadka iigu jir, qadka iigu jir. Mucaaradan ku muxaafidaan ku raadinayaa jadbaysan oo ah CBB baan ku raadinayaa. Waayahay, Cabdullaahi Afay, haye adigana.
Inna lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Qofka kaliya lama dhaho oo dhintay, falaakiin maanta haddii Alla kooroon yahay, masaakiintii oo deganay bulsho hoostooda iyo wixii lasoo aruuriyey oo la yidhi halkii qof $8 la sii haa oo waxoona la siinin, uquba kabeen ma jirto. Farmaajo waa socdaa, waa sii socdaa, qoraxdiisaa sii dhaceyso. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa masaakiintaas oo dhibaatada loo geystay xaqooda Allah ka saaro. Mideeda kale, waxaan rabaa arrimihii kale oo banaanbixi maanta xabadaa lagu furay dadkii Mudulood Hiraab oo dhibaatada loo geystay, waa oo dhibaatadaas oo Xijaar ku sameeyey, iyadana waa soo bixi doontaa xaqaas dan ayay u soo bixi doontaa wiigan dhexdiisa. Farmaajo waa u dhammaatay, the time is over. Carabina waxaa la yidhahaa Furuu ila alcaasima, keeriya magaalada Xamar mujrimkaas.
Waayahay Faa'isa, haye Faa'isa, haye. Maanta waad aragtay barakacyaashii la soo bixiyey, waad aragtay, haye, ku soco dooda.
Asalaamu calaykum Daahir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta waxa weeyaan marka ugu horeysa reer Muqdisho waxaan leeyahay Ilaahay dhibta ha idinka saaro. Teeda labaad, reer Muqdisho waxaad moodaa iyagu inay mucaarad iyo maaragtay iyo muxaafid intaba isku yihiin oo weerar iyo difaac isku yihiin. Markii la rabo in dowlad la mucaarado oo dowlad horta wax laga qabtana, dabadhilifka markaas adiga lacagta kugu qaadanaya oo dantaada aan wadinin baa horta layska baabiyaa. Marka horta Xamar waxaa halkaas dhigtay gobolka Banaadir, dabadhilifyadoodii baa meel kasta taagan oo maaragtay maanta Farmaajo haddaad ama dowladiisa aa dhaliishay ama Xasan Cali Kheyre aa dhaliishid, iyagaa kaa hor imaanaya. Taasina waa nasiib darro.
Waaya.
Mid baan halka aan iyadana rabaa laba kelmadood inaan ka iraahdo gobolka maxay ahayd tahay xildhibaanadii maanta dhaweed hadlay ee Jubbaland iyo maxay ahayd tahay iyo Puntland. Xildhibaanada Galmudug wayba maqnaayeen oo danta qaaska ah oo Galmudug bay ku maqnaayeen oo taasaa annaga muhiim noo ahayd. Laakiin shalay xildhibaanadii meesha ka hadlay oo waxa dhiidhiiran ka sheegay waxay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland. Gabadha marka Sacdiye xildhibaanada ayaan waxaan arkayay dad aan social mediada ku arkay iyo kuwo fadlan ku shubaha jooga Muqdisho oo gabadha usoo jawaabaya. Marka kuwaas waxaan leeyahay, haddaad idinku dad liita aad tihiin oo aad raalli ka noqoteen in deegaankiina iyo maalkiina iyo dhulkiina la idinku gumaysto, Sacdiyo waa naag han leh, hankeeduna yahay inay stateka ay kasoo jeedo ay wax wanaagsan u qabato, idinkana idinka saarto dulmiga iyo duruufaha xun oo idin haya. Marka waxaan qabaa anigu kuwa social mediada ka caynaya oo fadlan ku shubaahoo bilaadaleyda iyo kuwa maxay ahayd tahay Muqdisho joogaba, markaad gabadhaas soo gaaratiin oo han yeelatiin baad u hadli kartaan. Gabadhaasi waxay u doodaysaa wixii statekeeda uu lahaa, waana xildhibaanad. Idinku haddaad tala tiinii gabteen, ha isku dayinina qof tiisiina soo.
Waaya, qadkaad igu jiraysaa, qadka igu jira. Qofka Sweden ka soo wacaya u yeeraya. Halo, qofka Sweden ka soo wacaya.
Haa Daahir, aad baan ku salaamaya walaalo.
Haye, salaamullah.
Horta waxaanay taageeraha koobaad baanay number one.
Waayahay.
Ma garatay?
Waaya, waa mahadsan tahay.
Dooda caawa aan ka qayb qaadanaya saddex kelmadood baan odhanayaa.
Waayahay.
Midi waa Farmaajo.
Waayahay.
Midina waa shacabka.
Waayahay.
Midina waa adiga.
Waayahay.
Farmaajo waxaan leeyahay dadkan uu laaluushka siiyey ee uu qaxoontigan soo barakacay ee uu caawimada siiyey ee uu yidhi maanta ii ololeeya, waxaas wax soconaya maaha.
Waayahay.
Shacabkuna waxa dantooda ku jirto iyo dadnimadooda waa inay iyaguna gartaan.
Waayahay.
Adiguna waxaa tahay maalinta adduunyada unbaa kaa midoobi karaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsan tahay. Haye, waaya. Halo. Waayahay Faa'is, haye. Waa ku maqlayaa qof ka soo hadlaya Holland.
Daahir, waxaan ku weydiinayaa abti, waa ku mahadsantahay horta dooda.
Waa ku maqlayaa.
Dadka $28 la siiyena. Mi maqle?
Waa ku maqlaa.
$8 ama $5 waxaa ka waa nin nafta naf la caari waayo, laakiin dhib male, adduunka waa caadi. Laakiin waxaa iga sii xanuun badneed sheekada wuxuu noo keenay Trump oo intaas milyan oo qofood madow u mudaaharaadaysa oona maqlin. Hadda wuxuu dhihi rabaa sideedda qofood dhimatay oo takhaatiirta aheed. War niyo takhaatiirta ma laho tol, waa adduunka dhan ay ka shaqaysaa.
Waayahay.
Dee su-aasha waxay tahay marka dad Soomaaliya ha ogaadaan, war ninka madaxweyne dadka dhan uu yahay, aniga gabar noo yahay, waa ku taageernay, maantana waa ku diidnay. Ee fadlan asxam dadka niyo waxa u sheegtaa qabiilka iyo wadanka laba qabiil laba gujo leeyihiin. Tan labaad aan ka hadlana waxay tahay ninka gudoomiyaha degmada oo haysto gudoomiyaha magaciisa yidhi sax.
Guddoomiyaha gobolka Cumar Finish.
Cumar Finish waa dameer malab saaran.
Waayahay.
Waa dame waayo de sabab leh waxaa isweydiis leh. Adiga meesha markaad taagan tahay waxaa xaq u leedahay dadkii aad u saaran tahay, dadkaan ku saarteen.
Waayahay, waa maasan tahay, waa maasan tahay.
Adaa mudan, walaal.
Waayahay, Faa'isa, haye, dadka waad maqlaysaa shacabka.
Aad iyo aad baan u maqlayaa. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, aan idinku dul jiifsada walaan dumarna yeelayn. Baraambur ahaabaa jiray oo oday adeerkaya loo qaado, la oran jiray Jaamacseed, Allah raxmak raxiin. Marka waxaa layidhi aan kugu dul jiifsada walaan dumarna yeelayna, duqaseeda mooye ninka la diidi kari waa.
Waaya.
Waxa la isku haystaa waxaa weeyaan waa masayrkiinii weeye, waa dhaqaalihiinii weeye. Idinkiibaa waxaa noqoteen maaragtay dee raq meel taalla. Marka anigu ma dhahayo dagaalama. Dowladdan waxa weeye si sharafa oo sharciyahay ku timaaday. Kuraasta maadaama timekoodu uu dhammaaday, maantana ummadda Soomaaliyeed aynan maamul goboleedadiina heshiis ayna la ahayn, magaaladii ay ka taliyeenna meel kasta ay tahay meel dhagxaan taallo, wax haba yaraatee maanta aan ka muujin karno oo picture oo qurux badan oo dowladdaas nabar iyo naxday ay samaysay ma jirto. Social mediadii waad aragtay, dadkii qabyaalad baa la isugu diray. Waa dowladdii ugu horreysa ummaddu inta meel soo fadhiisatay xitaa qabyaalad isku maagto. Waa dowladdii ugu horreysay oo cay lacag ku bixisa. Marka waxaan leenahay bifadlikum bilasxaanikum, walaalayaal, fashil baad noqoteen. Intaan dhibka badan ayn imaanin, ummaddan muslimiinta ka hortaga. Cumar Finish baa kuu soo hartay. Finish wuxuu kala garan waayey inuu Xaliimo Yarey yahay. Shaqadii Xaliimo Yarey buu ka sheekaynayaa, midii loo idmadayna fara kuma hayo. Waxaan u aragnaa nin jaah wareersan, ama ha sixirnaada ama madaxa looga jiro. War waxaanaad ka hadlaysay doorashadan gabar baa u xilsaaran, Xaliimo Fanax la yidhaahdo, halkaas usoo taagan. Shaqadii laguu dirsaday inuu meesha jahwareer ka jiro. Maanta markuu hadlayay ninkaani wuxuu ka hadlayaaba doorasho iyo meel ay gabadhani shaqo ay shaqo ku leedahay. Marka magaaladan jahwareer baa ka jira. Waxaana leenahay madaxda soo socota ee iyada laftigeeda maaragtay, haddii Alla ku yidhahda, isdiyaarinaysa ee rabta maxay ahayd tahay inay ummaddan Soomaaliyeed hogaamiso, ciday doontaba ha noqoto, qabiilkay dambe ha noqoto, dadka shicibkaana waxaa lee war nin dambe aad ku sirmi doontaan sidii Farmaajoha keensanina. War qabyaalad ha ku taageerinina ninaan waxba idiin qabanin. Xasan Cali Khayraan waxaan arkayaa iyo Farmaajo oo la kala xigsanayo. War Xasan waa failure weeye, Xasan Cali Khayre. War Farmaajo waa failure. War nabar iyo naxdin waa failure. War dadka lacagta ay soo siiyaan oo ku shaqaystaan waa failure. Ummaddan iyo dadkan wax ka naxayaan anagu u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan la tiigsano adduun weynahu meeshuu tiigsanayo. Foolxumay nagu tahay 24-kaas xataa mashiinadii loogu talagalay caafimaadka inaad xaddaan oo madaxtooyadii laga soo jiido. Dhan kastaad failure. Islaamaha muqayiliinta oo aan soo labisnayn oo lacagta la siiyey oo maanta aan ka daawanayna, iyaguna meesha hankiinu ha dhaafo waxaad cuntaan. Sida gabadha Sacdiyo oo kalaa waxaad noqotaan gabar doonanaysa xaqiyo statekii laga soo doortay. Tay maxay ahayd tahay tiiniina maxaa la yidhaha wuxuu raadinaysa tii aad lahaydeen baad intaad gabteen oo kusoo qayisheen ood soo marqaanteen baad barihii bulshada timaadeen. Naagaha Soomaalida ee dowladda ku jira waa inay ka dambeeyaan maxaa la yidhaha mas-uuliyiinta magaalada u joogta, waa inay nabadoonadooda ka dambeeyaan, waa inay siyaasiyiintooda ka dambeeyaan. Gabdhaha cararaya ee gaabgaaban oo madmadoob oo xayntaan arkaya oo baatiyaasha wata, bilaa caleeg hankiinu ha dhaafta galaas faantaah oo la idiin galo. Naaga han la yeesha noqda. Siyaasadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan rag baa isku haysta, raggaas faraha uga qaada, ha soo dhexgelinina salaadiintiina iyo nabadoonadiina iyo malaaqadiinana ka dambeeya. Daahiro, adigana aad iyo aad baan Dhammaan bulshada ku dhegaysanaysa.
Waay, waa mahadsantahay. Waa mahadsanta Faa'isa, haye, waaye.
Adaa mudan, salaamu calaykum.
Halo, halo.
Daahir Calasow, waan ku salaamay.
Waayahay, doodda mala socotaa?
Walaalow, dooda lama socdo, Baydhawaana joogaa, ma garatay?
Doodda waxa weeye maanta dadkii reer Baydhabo barakacayaasha ahaayo Farmaajo soo saaray ayaa video soo duubo dhahaya lacagtiibuu naga noola diiday.
Walaalo, horta waan ka xumahay, ma garatay?
Lacagtii buu nagu booday yidhaahdeen, lacagtii buu nagu booday.
Awal maa lacag la bixin jiray? Awal maa lacag la bixin jiray?
Waxa weeye maanta waxaasaa ka mid a waxyaabaha la arkaya maaragtaan waa aalkuriste, cunug cabsan oo aalkuristaha loo dhiiba sawirkii Farmaajo. Bal fiiri meesha, ilaahan kugu dhaariye.
Horta waxaan kuu sheegaya, maqal.
Waaya.
Horta masaakiinta maanta la ororsiiyey lacagta loo diiday, awalba dadkii ka mudnaa aan la siinayn lacagta, ma garan?
Waayahay.
Lacagta ninkii meesha hool ku haayay ama askarigii meesha taagnaa awal lacag la'aan la dhigay.
Waayahay.
Haddee naag masaakiinoo loo yeeray oo waddo soo istaagtay oo orod la yidhaahdo ninka lacag siinaya muxuu ahaa?
Waayahay, iigu jir Doctor Cukaash, waa ku salaamay. Maanta dadkii barakacayaasha ahaa ee reebay iyo Bakool u badnaa, Doctor Cukaash, waad arkaysa maanta barakacayaashii inuu Farmaajo lacagtii oo $8 u diiday oy islaamihii waaweynaa ooyeen.
Waan arkayaa islaamihii lasoo aruuriyey iyo xamaaligii lasoo aruuriyey, waan daawaday, waan arkay. Waxaan aniga social mediaga waxaan ka rabaa horta xildhibaanada oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo inaad mid mid aad usoo bandhigto horta.
Waayahay.
Qaaraa dadkooda oon dilaya hadda, aan sida hadda Jawaari oo kale, Buurhakaba roobka markuu istaagaba oona loogu kala cararaa.
Waayahay, iigu jir qadka Doctor Cukaash oo Sweden jooga ay soo wacaye. Doctor Cukaash, haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam, Doctor Cukaash. Maanta barakacayaashu waa aragtay Farmaajo soo u galay.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Waaga Cusub iyo weriyaha Daahir Calasow. Marka xitaahi maalinba dhacdaa dhacdo, laakiin dhacdada maanta mid cusub ma aha. Waa professional. Waxaanu man rabno in cid gooni aan u saarino waxyaabaha macnaha mataqaanaa bulshada ay sameeyaan, laakiin magaalada waa lagu wada nool yahay, kuwo barakacyaal ah iyo milaamiley intaba waa lagu sugan yahay. Marka waa la isticmaalaa mar kastana. Slaveski oo hore qarniyo badan u jiray ayaa weli ka jira waddankaahi. Waxaa ka jirta rasistnimadii, cansuriyadii
iyo addoonsiyaad ka wadaa slaveska, addoonsiyaad ka wadaa.
Haa, addoonsiga wuu jiraa weli. Waayo qofka gaajaysan leeyahay maanta muuqaagan iibsado oo macnaha ma garanaysaa, maanta maalin joogaaga waa aniga la yidhi oo meesha la keeno hadda uma horreyso. Marka kuwa macnaha aan waxba aanan fahmin oo cawaanta ah oo usoo taagan mar walba in mataqaanaa dhibaatada jirtaahib aanan la socon waaqiciga jira. Dad baanan ogeyn shalay in lagu fooriyey madaxweynaha, aan ogeyn baa jira oo la keenay meesha. Waxa jira ma ogaba, lacagta loo sheegay keliya ayaa u qornayd oo u qorshaysnayd. Haddii lagu booday, haddii la siiyaba, markii waxa waaye cawaanta waa la isticmaalaa. Marka ma garanaysaa, waxaa kugu filan islaanta waayeelka ah oo socodka gawday oo sawirka xabadka u saaran, ninka waalan oo caagada koolada afka ku hayo oo sawirkii lagu dhejiyey. Yani meeshaasay la gashay nabadii nolol baasha taageerada meeshaasay ka dooneen. Marka waxaanu wax inaan ku xaqudarirkii oo u hadlayay macnaha wax aynan macnaha aynan mudnayn oo ka hadlayay dareenkooda muujiyeyna in rasaas nool nool lala dhaco, kuwana macnaha mataqaanaa loo sheegayay distance dadka sameyn oo ha kala durkaan cudurraa jira la yidhi, maantana isu imaada oo isfulfuula la yidhi. Marka waxaas siyaasad aan garan karo ma aha. Marka waxaan u jeednaa marka waa ninkan wuu galbay, nabad ha ku baxo. Xamar hadda nabaduu qabaa, nabad ha ku baxo. Warka waa intaas, muhiimadana waa intaas.
Waayahay, Doctor Cukaashe, waa masan tahay, waa maqlaysa Doctor Cukaashe, waa dhakhtar weeye Sweden degan. Aaway dadkii la yidhi coronaviruska hala kala fogaado iyo karantiilkii wixii socda? Aawen maalintii lagu fooriyey ee uu qaracmay? Waa kaa dadkii dhahay soo baxa oo kaalay isu imaada.
Bahar ii war xaalkaaga.
Waa fiicanaya. See u aragtay maanta barakacayaashii oo lagu booda lacagtii la yidhi lagula heshiiyey?
Horta niyahow, barakayaasha habaarkooda Caliyarow ku dhacay ayaa hore. Hadda waa aragtay inuu istaaga ka dhacayo mar kasto.
Waa arkay ninkii bilaabo u ahaa dhaqankaa xun.
Dhaqankaa markuu bilaabay dad badan uu ku booday, habaarkiyaa ku dhacay. Maantana waa aragtay Farmaajo u qalqalay shalay.
Waa yahay.
Marka niyahow, magaalada waa isbedeshay. Dadkii oo maaragtay Farmaajo taageersanaa dad gobollada uu ka keenay saaka u badnaayeen codoodkooda iyo dad malaamidaya iska ahaayeen, dad badan ma aheen. Wax Cumar Finish dadka degmooyinka oo basas lagu soo qaaday. Magaalada waxaa la rabaa mar dhow in la iclaamiyo baraabaxyo waaweyn oo ilaa madaxtooye lagu daato, sanabyada meesha uu suro la dejiyo.
Waayahay, reer Muqdisho waxaan idin rajaynayaa inaad iska xuraysaan. Maxaa tiri? Afay ku soco.
15 minute afkiisoo qabsada baarlamaanka firimbi iyo wax kasto. Horta gabarta shalay hadashay bilad sharaf in la siiyo waaye.
Waayahay.
Oo xildhibaanada karina oo wax meel iska saari karina, gobolada ciidamo laga keena shanta oo gobol. Ilaahay waxaan ka baryaa gabartaas sharaftay shalay ee muujisay iyo wiilka kale, dad sharaf leh oo haddii ala korleeyahay dhibkan oo maanta Soomaali oo haysato Ilaahay horta ka qaadi karo, laakiin kama qaadi karo ninka la yidhaaho wasiirka amniga Islow. Aniga si fiican isku naqaanaa. Maqaayadii reer Cusub leh oo kuntaraadku oo ku haysan jiray, waxa ay ninka oo dhihi jiray maanta waxaa taalo ama oyo.
Igu jir, igu jir. Faa'isa, nambarka meesha ku qoran miga soo wici kartid miyaa? Nambarka meesha ku qoran anigoo ku qoran ima qabanaysid. Haye, ku soco Afay, ku soco Shamsi, igu jir.
Waxaan ku sheegaa wasiirka amniga iyo wasiirka daaqiliga ah. Horta ninkii wadaadkii oo ceer sidii Sheekh Maxamuud u baxeen ilaa hadda meeluu ku jiro lama yaqaano. Kan amnigana waa nin dulli ah, Islowga waa nin waxba kala ogeynin. 14 milyan oo dowladda ku leeyahay ayaa la yidhi. Horta lacagtaas heli maayo, weligiisna il saari maayo. Ninka dhagxaanta Jamarjaan iyo meel kasta dariiqyaha noo dhigana waa ninkaas. Waxaan waxaa waaye waa liskaaga dambeeya. Adduunyo maanta kaliga ma aha. Yaa Daahir Calasow, adduunyo maanta kaliga ma aha. Intii dembi naga galay, Salaad Cali Jeelle, Cali Maxamed Geedi, Sheikh Cali Wajiis waa nin iska wadaad ah, waxba dhihi maayo, nin ahludiin ee waaye. Calaa kulli xaal waxa waaye nin kasto Mudulood dhibkii u geystay ama Habargidir wixii dhib dad u geystay, yaa waa lala xisaabtama doonaa.
Waaya Afay, waa masan tahay. Waaya Afay. Shamsa, haye.
Horta aadaan ugu faraxsanahay Farmaajo inuu maanta dareemo inuu dad oo masaakiin isku soo bixiyo oo barakacyaal oo
Ku soo dhawow codka marka horaa fiicneed, ku soo dhawow codka marka horaa fiicneed.
Waxaan kule aad baa ugu faraxsanahay Farmaajo inuu qalqal dareemo oo iska gado dowladaha maarkin oo adduunka maarkin oo caalamka istuso oo maxaa la ii sheeg mudaaharaad beena uu banaanka isku keeno oo yidhaahdo maxaa la weli dadweynaha way taageersan yihiin, inuu dareemo aada ugu faraxsanahay maadaama markin oo maxaa la ii sheeg wuxuusan ogeyn. Horta waxa waaye caalamku way ogyihiin inuu dadkan oo soo kicinaayo oo Farmaajo rabnaa ay bilaayada dhahayaan inay yihiin dad masaakiin oo barakacyaala oo kaamin ugu jiro soo maxaa la Muqdisho inay yihiin waa ogyihiin. Marka ani waxaan ku faraxsanahay horta sida baarlamaanka loogu oriyey. Midda kale maxay tahay nin weyn oo la soo fadhiisanaya 65 ciyaala aan ka bixinaa maxaa la dowladda.
Waayahay Shamsi, igu jir qadki, qadki igu jir Shamsi, qadki igu jir.
Hello.
Waa ku maqlayaa, ku soco dooda.
Walaal, waxaan dhihi lahaa madaxweynahan Farmaajo iyo horta Soomaalida awal hore sagxadday taagnayd iyo markay uu Farmaajo qabsaday. Iminkana adiga arkay horumarkayo wax kaste.
Waayahay.
Labada madaxweyne hore u soo maray imka doonaya inay qabsadaan jagada. Dee awal hore waad ogeysay u galeen xilka.
Maxaa farxada? Ma maamul goboleedu kala tegaa farxada? Ma dadka dhaqaatiirta lalaaya farxada? Ma berrihooda ummadda lagu xasuuqa farxada? Ma kun iyo dhowr boqol oo qof oo hal maalin Sooba ku dhintay ayaa farxada?
Dhegeyso, Sooba dadka ku dhintay dhegeysadee.
Ma wadooyinka Muqdisho oo dadka xaafadda ka soo adeegi karin xaafadda kale? Markii hore madaxtooyada agaarkeeda waxay reed waagi Xasan Sheekh iyo Shariifke, iminka dadku soomaba adeega karaan, ma taasa farxada?
Horta dhegeyso, Soobe awal hore waxay AMISOM bay haysan jirtay, AMISOM bay ciidan ku haaya, iminka waa Soomaali.
Iminka barakacyaasha lacagta loo diiday dooda ku saabsan tahay, hore ugal doodu. Barakacyaasha lacagta loo diiday sida u aragtaa?
Barakayaasha lacagta loo diiday horta taas waa khalad, laakiin
In lacagtii qarankan lahaa lagu laaluusho barakacyaal leeda annaga noo heesa oo noo gurbaan tuma, taasu ma qalad baa mase waa sax sideedaba?
Taas waa qalad, laakiin
Waaya, waa maasdada intaas ogashahay. Qof kale oo gudbaya. Halow, qofka xiga.
Shamsoy, maad iga soo wacay telefoonka meesha ku qoran kan codkiisa xune. Haya, ku soco.
Warnow, Farmaajo, Farmaajo ma maqashaa, Daar Calasow?
Haa.
Warnow, raggii maanta banaanbaxaayay haddaa runta ka hadlo, Daar Calasow, waxay ahaayeen harmacadka ciidanka mawed.
Haa.
Ciidankan oo asi uu sunsaday.
Haa.
Iyo habrihii qashinka xaaqaya gobolka Banaadir.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa degmooyinkii ahaayeen iyo kuwa ciidanka oo ii sheeg oo harmacadka ahaayeen, wallaahi anaa ka markhaati ee ma fahanti.
Laakiin video baa arkay dad barakacayaala aan ku daawasiiyo, bal ku jir qadka. Dadkan barakacayaasha waxay leeyihiin lacagtii nagula heshiiyey nalama siin, lacagtii baa nagula booday.
$5 loo tuuro dadkaas banaanbaxaayo.
Aawo $5 shantiiba haynba, shan haddii la siilaa waa ficnaa lahayd.
Banaanbaxa waa noola waday.
Arag horta waa kaasa, fiiri.
Siinaa noola dhahay, waxna ma noola siinin. Qoraxdaasaana soo dishi, waa noogu ballan baxeen.
Tiimka brobagandada u qaabilsan Farmaajo ayaa intay ugu tageen kaamamkooda u ballanqaaday lacag dhan $8 si ay u bannaan baxaan, taageero been ahna ugu muujiyaan Farmaajo.
Waa kaasaa. Waxba dadkii waxay leeyihiin $8 noo ballan qaaday, heshiiska sideed buu ahaa, sideediina ma hayno.
Dooda socda, dooda maxay?
Doodaa noo socota laifa. Farmaajo maanta dadka barakacayaasha ee u bannaan baxay lacag $8 calaa qof ku heshiiyey, dadkiyaa soo duuba video oo le waxba nalama siinin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Farmaajo waa tuug Ilaahay ka go'ay oo Ilaahay iyo umadiisa aan aqoon, been buu ka sheegay ummadda, Allah ka qabsade.
Waayah, waa maasan tahay.
Daahiro, waani baraash badan lama soconin, kulle waan soo gala khadka, bal xoogaa inaan dhaweysan jeclaan lahaa.
Waa barakacayaashii weye, barakacayaashii oo maanta Farmaajo u bannaan baxay lacagna nama siin, lacagtuu naga ballan qaaday $8 waa nagu booday. Hantida qaranka in laaluush loo adeegsado, in barakacayaashii qoraxda la joojiyo, wuxuu mataqaan ugula heshiiyey oo si waa Farmaajo say u aragtaa weye su-aasha.
Waa mahadsan tahay, dhegeystayaashana kulli waan salaamaynaa. Dhowr Daahir, waxaa jirta barnaamijka dhowr jeer soo noqon si la sheego. Marka waxaan kula talin horta waa aad arrin aad u foolxun waay, ma garatay? Oo hadda ii sheeg wax loo dulqaadan kara maaha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qofka xiga, halow, halow, halow.
Haa, Daahir.
Haa.
Halo Daahir. Haa.
Waa ku maqlayaa, ku soco doodda. Waa ku maqlayaa, doodda ku soco. Waa ku maqlayaa, doodda ku soco.
Dee waa nasiib darro, Farmaajo ummadda Soomaalida oo dhan oo been u sheegay, inuu masaakiinta been u sheego waxba uma dhibayso.
Marka waxaa leedahay waa dhaqankiisii, ceebtiisa maahe, waa caadadii.
Hilib ciirin baal waa caadadiisa. Farmaajo tuuganimada iyo dhaca ummadda Soomaaliyeed waa caadadiisa.
Marka waxaa leedahay iska sabra, maalin kale aad helaysiin xaqiinne.
Kuma cusbo, kuma cusba. Ha iska ilaaliyeen hadda kadib banaanbax dambe oo ay Farmaajo u aadaan, lacag ha u soo doonteen ummadda Soomaaliyeed ee xoolaha haysta, waxa weydiisteen.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, doodda ku soco, ku soco doodda. Halow, halow, Nairobi, halow. Haye, Nairobi, doodda ku soco.
Waa ku salaamay Daahir, Daahir, waa ku salaamay. Ninka horta nin beenlo waaye, waana qayaanay barakayaashii, ma garan?
Waayahay.
Marka dee barakayaasha laftikooda waxaa la rabaa inaysaba ninkan aamininba, waa beenaale dadka ummadda Soomaaliyeed qayaanay, oo waa in lagu yeeraa ninkan madaxweyne beenta adduunka, waa in lagu yeeraa, ma garata?
Dadka muxuu dan uga leeyahay inuu qof barakacaho maskiina saa u galo?
Ninkan shaqadiisa waa beentu, waa shaqadiisa, shaqo kale oo ma lahan. Beenow shala kusoo galay meesha, haddana beentiyu dadkii masaakiinta ahay oo aan dadka shida karin intuu rabay inuu lahaa, waxaa la rabay inuu yidhaa iniyo wax siiyo meesha laga rabayo lacagtii ummadda Soomaaliyeed, haddana inta u sheegayo uga baxay beentii, ballantii uga baxay. Ninkaan marka horta ballanba ma lahanba, ballan damba yaan laga sugi ninkaan.
Marka waa kii munaafiqa rasuulka sheega wey, astaamihii munaafiqa uu leeyahay.
Waa leeyahay munaafiq kaamila wey, weliba maaha mid naaqisa, maaha, kaamil wey ninkaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku kadsoomin mar dambe, waa ku kalsoonteen be. 3da bilood oo hartana lugaha ha la qabto niyo ninkaan waa nin dhintaye, banaanka ha lasoo saaro.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, Halow, halow.
Marka dadka shacabka waxaan ugu baaqayna markaan ii sheegay inay iska ilaaliyaan waxyaalahaas dhowr jeer ay soo noqdeen. Marka shacabka waxaa fiican lagu kacsan, ma garatay, ikhtiyaar lagu kacsan, ma garatay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga. Halow.
Hello.
Haa, dooda ku soco, dooda ku soco.
Waa ninka Farmaajo la idhaa, waa beenaale Ilaahay ka go'ay.
Waayahay.
Marka ummadoo dhan been buu sheegay, yacni ardaydii cisbitaalka, sideedda arday ee beriga dhawad la xasuuqay kama hadal.
Waayahay.
Waxyaabo fara badan oo ummadda u sheegay kama hadal.
Baabuurtan wuxuu yidhi baabuurtan dabada ka gelayaa haddii mataqaanaan wax qaba waayo, wadda dambe xiraamaya, waddooyinka waa xiray, baabuur dabada kama gelin. Wuxuu yidhi gurigii la qarxiyo waa dhisaya, weligii guri ma dhisan. Wuxuu yidhi Ilaahay kuma sama diiday ee qofkii qarax soo sheegay 100,000 aan siinaa, weligii 100 ma bixin. Beenta unbuu dabada hayaa ilaa maanta.
Waar waxba kama jiraan, wadan baa wadooyin baa sheegaysaa, wadan oo dhan buu soo xidhxidhay.
Meel walba waa u xidhanta. Waaya, waa maasan tahay.
Ay adaa mudan.
Ingiriiskaan gelaya. Halow, Ingiriiska.
Halo.
Halow.
Halo.
Halow, waa ku maqlaya. Ingiriiska qof ka soo hadlaya.
Ah, Daar Cali Sow, waa ku salaamaya, brother.
Haye brother, dooda hore u gal.
Doodayda haddaan hore u galo, waa juug dadkii dhibaateeyey, barakacayaashii awbeenta u sheegay oo la yiri lacag baan idin siinayaana, lacagtii waa loo diiday ayagoo qaylinayaan qaar wacay, ma garan.
Waayahay.
Marka aamin ma leh. Waa beentii hore oo nagu soo galay buu weli wadaa. Dadka Soomaaliyeed mar labaad yay ku kasoomin, runtaa loo sheego.
Waayahay, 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 waayahay.
Haye, haye.
Haye. Daahir Cas wuxuu idin leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Intaan dib dambe kulmi doono doota lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa ceeb baa dhacday, ceeb Allaha asturo. Allahu la bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illa huwa xayul qayuum, laa taxqaduna sinatu walaa noom, lahu maa fi samaawaati wamaa fi larli, man da alladhi yashfacu cindahu.